Waxaa noo soo socda qalab aada u fiican oo kan ka sii weyn, waanu rajaynayno inay dadka minhadlayaasha macnada ay kaga maarmi doonaan waxyaabo badan oo hore ay isticmaali jireen.
Magaalada Hargeysa waa caasimada Somaliland, gaar ahaana Hotel Mansoor. Saaka waxaa ka furmay shirweynaha macdanta Somaliland oo ay ka qayb gelayaan badi shirkadaha ka shaqeeya arrimaha macdanta iyo wixii la halmaala. Haddaba shirkadaha sida weyn uga qayb qaadanaya waxaa ka mid ah shirkadda Dugaal General Trading, oo markaas iyaduna ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada markaasi fududeynaya qodinta macdanta. Waxay la jooga Maxamed Xuseen oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Gudaal. Maxamed, soo dhow.
Waan dhowahay, walaal. Shirkadda Dugaal General Company oo hoos tagtaa shirkadda Total ee weyn ee caanka ah ee China, cariga China fadhiisinkeedu yahay, taasoo ka shaqeysa ilaa 150 waddan in ka badan. Marka saaka annagu waanu ka duwannahay qolooyinka kaloo dhagxaan iyo waxyaabihii kaleba gemstoneka bay soo bandhigayeen. Annagu waxaanu kaga duwannahay, waxaanu soo bandhiganay waxyaabihii fududeynayey in dhulka la qoto ama dahab laga soo saaro.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah generatorradii baa ka mid ah, dariiladii dhulka qodayay baa ka mid ah, saacadihii iyaguna iminkaan halkan available ku ahayn laakiinse noo soo socda safarka dambe insha Allah iman doona baa ka mid ah. Waxaanu haynaa all power tools and hand tools, tool kasta oo qof isticmaali karo, ama ha u isticmaalo gacanta ama dab ha ku shaqeeyo ama bayteri ha ku shaqeeyo. Marka waxaan u sheegaynaa bulshooyinka Somaliland meel kasta ay joogaan inay ogaadaan kana warhayaan lana macaamilaan shirkadda Dugaal General Company, taasoo ku taalla brancho badan leh. Branch wuxuu ku yaalaa halka idaacadda, branch two Hargeysa wuxuu ku yaalaa New Hargeysa, masaajidka Tabliiqiga ama kulanka Islaamka, Boorama, Burco, meelo badan oo waddanka ka mid ah. Markaa waxaanu leenahay macaamiisheeda ku soo dhowaada gamco furan. Qiimo dhimisna waanu samaynay maadaama aanu ka qayb qaadanayno soo bandhiga carwada Somaliland Minerals. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, gamco furan ku soo dhowaada. Qiimo dhimis fiicanna waanu idiin samaynay oo 20%-na. Soo dhowaada.
Kule shirweynihii macdanta Somaliland baa la joogaa, shirkado badan baa ka soo qayb galay, idinkuna qayb baa ka tihiin. Waxaad sheegteen qalabkii fududeynaya in dhulka la qodo iyo dahab la soo saaro, qalabkii inaad haysaan. Si guud markaad eegto shirkadda Dugaal, door intee leeg baad ayaad isleedahay way ka qaadanaysaa in Somaliland macdan iyo dahab laga soo saaro?
Waxaan filayaa ama saan ku rajo weynahay, waxaa noo soo socda qalab aada u fiican oo kan ka sii weyn, waanu rajaynayno inay dadka minhadlayaasha macnada ay kaga maarmi doonaan waxyaabo badan oo hore ay isticmaali jireen. Sida kalena annagu waxaan u shaqaynaa bulshaweynta oo dhan xagga macdanta marka laga tago, sida qolooyinka dhismayaasha, hadday noqdo plumber, hadday noqoto electric, hadday noqoto MDF-yada iyo waxyaabaha looxa kalar kale, waxyaabo badan baanu annagu aanu ka shaqaynaa oo aanu kusoo bandhigaynay intan. Laakiin saaka intan waxaanu kusoo bandhignay un inta ka khusaysa un carwada, laakiinse shirkaddu waa branches badan bay leedahay oo waxyaabo badeeco badan oo kala duwan soo dejiya.
Adeegyada ugu waaweyn ee shirkadda qabto maxaa ka mid ah?
Adeegyada ugu waaweyn aanu qabno waxaa ka mid ah sida qalabka halkan ka muuqda ee power toolska iyo hand toolska ee loo isticmaalo all dadka shaqeeya ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah xabagta Turkiga ah ee adag ee aadka u adag ee la yidhaahdo Afix Solution, taasoo aad ay u isticmaalaan isbiirbeerlayaasha iyo dukaamada qalabka dhismaha, building materialka. Sidoo kale waxaa ka mid ah MDF-yada iyo ka kalar kale iyo ka aan kalarka ee plywoodka. Waxaa kaloo ka mid ah waxaasoo dhan baanu haynaa.